Israa'iil ayaa duqaymo cirka ah ka fulisay bartamaha marinka Gaza, waana markii labaad ee toddobaadkan, sida ay sheegeen goobjoogayaal, iyadoo militarigu ay sheegeen in diyaaradahooda dagaalku ay weerareen dhisme dhulka hoostiisa ah oo lagu sameeyo matoorada gantaalada. Duulaanka ayaa yimid ka hor waaberigii Khamiista. Ilaa hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhinaca khasaaraha. Goobjoogayaal ayaa sheegay in weeraradaasi ay waxyeello gaadhsiiyeen guryo badan oo ku yaala xerada qaxoontiga ee Al-Bureij ee bartamaha Gaza. Xalay saqdii dhexe, gantaal laga soo tuuray Gaza ayaa ku dhacay koonfurta Israa'iil, kaasoo sababay khasaare yar oo soo gaadhay guri, balse ma jiro wax dhaawac ah, sida ay sheegeen booliska Israa'iil. Ma jirto koox Falastiiniyiin ah oo sheegatay mas'uuliyadda gantaaladan. Bayaan ay soo saartay Xamaas, oo ah kooxda maamusha Gaza, ayaa sheegtay in duqaynta Israa'iil ay ku dhiirigelinayso keliya in Falastiiniyiintu ay iska caabiyaan qabsashada oo ay kordhiyaan taageerada Qudus iyo dadkeeda. Rabshadaha sii kordhaya ee Israa'iil iyo dhulka la haysta ee Falastiiniyiinta ayaa sare u qaaday cabsida laga qabo inay dib ugu laabtaan iska horimaad ballaadhan kadib weerarkii 11-ka maalmood socday ee Israa'iil ku qaaday Gaza sannadkii hore, kaasoo ay ku dhinteen in ka badan 250 Falastiiniyiin ah oo ku sugan Gaza iyo 13 qof oo Israa'iil ah. Bishii Maarj, ciidamada Israa'iil ayaa dilay ugu yaraan 29 Falastiiniyiin ah weeraro ay ku qaadeen Daanta Galbeed, iyadoo 14 qof oo Israa'iil ah lagu dilay weeraro kale. Muxyidiin Daacad, Horn Cable TV.